Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Halgan TV. Waxaan dul istaagaynaa Muuse Suudi Yalaxow oo weeraray guriga Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, oo looga yeeray xeerada Xalane, beesha caalamkana kulan la yeelanaya looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaa rabnaa inaan dul istaagno, sidoo kalena aan falaqeyno. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkaan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan, saaxiibayaal. Muuse Suudi Yalaxow ayaa weerar ku ekeeyey guriga taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, xilli aan wax dagaal ah laga filay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ayaa ciidamo aad u fara badan, isla markaasina wata dabaabaad iyo hub culus, sidoo kalena wata gaadiid tirabeel ah, ayaa weerar waxa ay ku ekeeyeen guriga taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Isla markaasina ciidamadan, sida aan wararka ku helayno, waxa laynoo xaqiijiyey inay si toosa uga amar qaataan Muuse Suudi Yalaxow. Isla markaasina Muuse waxa uu sheegay in beesha Habargidir aysan marnaba ku awoodeysan karin gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isla markaasina Mahad Salaad uusan aqoon halka uu ka keenay awoodda uu ugu dhaaranayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, oo uu sheegay inuu u dhashay beesha iska leh magaalada Muqdisho, taasi oo noqonaysa beesha Abgaal. Isla markaasi Muuse Suudi Yalaxow waxa uu sheegay in loo baahan yahay in cid kasta oo isku dayda in ay ciidan iyo awood ku maquuniso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo aan ka ahayn beesha Abgaal in ay si toosa uga hortegayaan, isaguna uu yahay shakhsiga ugu horeeya ee taas diidan, aan ogolayn, sidoo kalena ka hortegaya. Waxa uu sheegay inuusan ciidamada u jooga gudaha magaalada Muqdisho ee isaga ka amar qaata uusan u samayn in ay iska fadhiyaan xeryahooda, balse uu u sameeyey in cid kasta oo khalalaase ka abuurta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isla markaasina isku dayda in ay ka abuurto xaalad iyo in ay ku awoodeysato intaba, in isagu uu yahay kan ka hortegaya, diidan, sidoo kalena aan marnaba ogolaanin cid aan beesha Abgaal ahayn in gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ku awoodeysato, isla markaasina ciidamo kusoo bandhigto, ayna sheegto in madaxweyne villada ku jira ay kasoo saari karto. Waxa uu sheegay in isaga uu koobiyeynayo ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad, oo ah taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxa uu soo hadal qaatay, sidoo kalena uu sheegay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, uu fadhiyey gudaha Villa Soomaaliya, inuu isagu sheegay in loo baahan yahay inuu kasoo baxo villada, kursiga isagu uusan lahayn, sidoo kalena loo baahan yahay guri ijaar ah ama kire ah in uu dego Farmaajo. Waxa uu sheegay in Farmaajo uusan ka fiicnayn Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo dhabarkiisa ay ka qaylinayaan xubno odayaal ah iyo xubno ka tirsan ciidamada isaga ka amar qaata oo leh ma ka fiicna, mana ka fiicnaan karo. Mar kale waxa uu sheegay isaga oo hadlaya, Farmaajo ma waxa uu ka fiicnaan karaa Sheekh Shariif? Garabkiisa ayay ka qaylinayeen iyagoo u dhahaya maya, kama fiicnaan karo, mana gaaro. Waxa uu sheegay in mar kalena uu ku dhawaaqay Farmaajo villada ka soo baxa. Tii ayuu sheegay inuu haatan Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, raba inuu koobiyeeyo, sidoo kalena uu ku sameeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah nin u dhashay beesha Abgaal, Muqdishona isaga iskale. Wuxuu sheegay beesha Habargidir inay noqotay soo dheeraad. Weliba Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale uu kasoo qaatay oo uu ka mid yahay Saadiq John ayuu sheegay in loo baahan yahay in la tuso awoodooda gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo oo Muuse Suudi yidhi Dhuusamareeb maaha Muqdisho, Muqdishona ma aha Dhuusamareeb. Anigu kama aan bandhigi karo magaalada Dhuusamareeb ciidamadan oo kale, balse Muqdisho waa magaaladeydii, waa caasimadeydii. Dhanka kale, ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo dhowaan uu madmadow u dhexeeyey isaga iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa uu ka wadaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaasina waxa uu kasoo horjeedaa markaan Xasan Sheekh Maxamuud, inkasta oo maalmihii ugu dambeeyey ay kulamo miro dhal ah oo wax heshiis ah lagu gaarin ay wada yeesheen. Ninkan lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, sidoo kale waxa uu ciidamo garab iyo gaashaan u noqday ka helay.
Xildhibaan Saadaq John, oo isagu markaan ah nin aad ugu awood badan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sidoo kalena lagu bartay in rijiimkii dhammaadaba uu si toosa uga hor yimaado, isla markaasina uu diido wax muddo kororsiga, iyadoo la xasuusto xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ahaa sargaalkii ugu horreeyey ee diiday muddo kororsi. Saadiq John ayaa dhankiisa ciidamo aad u fara badan usoo diray dhanka Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Sidoo kalena Mahad Salaad waxa uu helay ciidamo kale oo aad u fara badan. Mahad ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu kulamo ka wadaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Lama oga kulamadaasi, wararka rasmiga ahna ma xaqiijin karaan waxa looga wada hadlay. Kulanka ugu horreeyey waxa uu la yeeshay ninka lagu magacaabo Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, isla markaasina lama oga lamana xaqiijin karo waxa ay si toosa uga wada hadleen, balse warbaahintu waxa ay qoraysay war aan xaqiiqo ahayn, taasi oo sheegaysay inuu kala hadlayo arrimaha banaanbaxa ee 4ta Juun. Balse warar kale oo hoose oo aan ka helayno xubno ka agdhow waxay inoo xaqiijiyeen inuu markaan rabo in uu ku biiro mucaaradka Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, isla markaasina uu rabo inuu si toosa uga soo horjeesto Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa kulamo xala la yeeshay sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, isla markaasina uu kala hadlayay xaaladda guud ee dalka. Wararka rasmiga ee halkaasi ay ku wada hadleen weli lama xaqiijin. Sidoo kale waxa aan wararkan helayno ee hoose ay noo xaqiijiyeen ay noona sheegayaan inuu Mahad Salaad markaan uu ologole iyo sidoo kale olaalad iyo sidoo kale isku dhowaansho intaba uu la yeelanayo mucaaradka Soomaaliya. Lama oga inuu si rasmi ah u xaqiijin doono inuu ka baxay madaxa iyo saaxiibtinimadii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale inuu iska casili doono hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Mahad Maxamed Salaad intaasi kadib markii uu gurigiisa kusoo laabtay, shirarkaasina uu soo dhammaystay, waxaa saaka weerar gurigiisa kusoo ekeeyey ciidamo tirabeel ah, islamarkaasina sida la ii xaqiijiyey ka amar qaadanaya Muuse Suudi Yalaxow, oo isagu diidan in gebi ahaanba qof aan u dhalan beesha Abgaal uu Muqdisho ku yeesho ciidamo, sidoo kalena awood ciidan uu ku faano, uuna sheego inuu ka hortegayo madaxweyne ku jira Villa Soomaaliya. Ciidamadan markii ay guriga Mahad Salaad weerarka kusoo ekeeyeen, waxaa sidoo kale iyaguna daafac ku jiray ciidamada ilaalada Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka amar qaadanayay Saadiq John oo iyaguna goobta ku sugnaa, sidoo kalena soo xoojiyey ciidamo kale oo ka mid ahaa kuwa Mahad Maxamed Salaad. Wararka ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey markii dagaalku sii cuslaaday, sidoo kalena dhimasho iyo dhaawac ilaa shan ruux ah ay gaartay. Sidoo kale wararka ayaa inoo xaqiijiyey in ciidamada Jenaraal Indhacadde ay kusoo biireen dagaalka, iyagoo ka garab dagaalamaya ciidamada Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Halkaasi dagaalku waa uu sii xoogeystay, marba marka ka dambeysa waxaa la maqlayaa diryanka rasaas aad u culus, islamarkaasina dhimasho iyo dhaawac kale inay jiraan ayaa wararku inoo xaqiijiyeen, sidoo kalena ay inoo sheegeen. Xubnaalkaasi ka agdhow ayaa ii xaqiijiyey in dagaalkan laga yaabo in muddo saacado ka badan uu sii socdo, islamarkaasina wax walba laga filan karo. Ciidamada Muuse Suudi ayaa iyagu aagag badan isku fidiyey oo ku teedsan guriga Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ciidamada Mahad Salaad, ciidamada Saadiq John iyo sidoo kale ciidamada Jenaraal Indhacade oo isku garab ah iyo iyaguna goobo kale isku fidiyey. Dagaalku waa uu sii xoogaysanaya, marba marka ka dambeysa xabaddu waa ay kasii kululaanaysaa. Wixii kasoo kordha waxaan ku eegi doonaa wararkeena iyo warbixinadeena dambe ee Degalka Halgan TV. Subscribe saar si ay kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinada sida joogtada halkan aan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, ayaa si toos ah looga yeelay xerada Xalane, islamarkaasina waxa u yeertay beesha caalamka, iyada oo kala hadlaysa xaaladda guud ee dalka, doorashooyinka iyo xalka uu sida wax uu u rabo, iyagoo soo hadal qaaday, sidoo kalena u sheegay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhaba ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaasina sheegay in guri yar lagu dhaariyey xubno xildhibaano ah oo la sheegay inay kusoo baxeen doorasho qof iyo cod ah. Islamarkaasina waxa ay hordhigeen, sidoo kalena ay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud Culusow waxa uu ka damacsan yahay arrimaha Soomaaliya, doorashooyinka iyo sidoo kale in uu la shiro, sidoo kalena mucaaradka uu soo dhaweysto. Maamulada dalka ayay sheegeen inay si toosa uga soo horjeedaan. Galmudug ayaa si toosa uga soo horjeesatay Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, iyadoo oo diiday gebi ahaanba inay wax wada shaqayn ah kala dhaxayso. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug State, ayaa gebi ahaanba iska fogeeyey inuu wax wada shaqayn ah, isku soo dhowaansho intaba uu la yeesho madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Isla markaasina waxa uu beesha caalamka u xaqiijiyey inuusan marnaba la shaqaynayn madaxweynaha muddadiisii rasmiga ahaa ee dhammaatay. Doorashada Galmudugna isagu uu madax bannaan yahay, sidoo kalena uu qabsanayo isagu, loona baahan yahay beesha caalamku inay korjoogto ka noqoto, isagoo sheegay in uu noqonayo guddiga qabanaya doorashooyinka Galmudug kuwa dhexdhexaad ah, ayna kasoo muuqan doonaan xubnaha mucaaradka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagu kol horeba u sheegay, sidoo kalena u xaqiijiyey inuusan marnaba aqoonsanayn madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo xaqiijiyey sidoo kalena sheegay in loo baahan yahay in la helo ra-iisul wasaare xilgaarsiin ah inta laga helayo madaxweyne rasmi ah oo dalku uu yeelanayo oo muddo sharci ah ku jooga Villa Soomaaliyana uu isagu si iskiisa ula macaamulayo beesha caalamka. Dhanka kale, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, ayaa isaguna dhankiisa wada dhaqdhaqaaqyo uu uga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud muddadiisii rasmiga ahayd iyo xilhaantiisii intaba in ay dhammaadeen, isagana wax wada shaqayn aysan dhex marakeedin. Sidoo kale loo baahan yahay in la helo ra-iisul wasaare xilgaarsiin ah, doorasho dalka laga qabto, iyaguna markaasi madaxweynihii yimaado ay si toosa ula shaqaynayaan. Jubbaland waxa ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaa gobolka Gedo oo horay ay dowladda federaalka ee muddaxileedkeedii rasmiga ahaa uu dhammaaday ay u sheegtay inay ka qabanayso doorasho qof iyo cod ah, walow uu si toosa uga soo horjeedsaday guddoomiyihii gobolka Gedo Cabdullaahi Shimbir, uuna sheegay in Jubbaland ay ka tirsan tahay Gedo, doorasho aan Jubbalanta kale ka dhicinna aysan ka dhacayn Gedo.
Waxaan rabay kelmad yar inaan ka idhaahdo. Haddii wadajirka iyo siyaasadda aan heshiis lagu ahayn, bay-ana wax lagama qaban karo, amnina waxba lagama qaban karo, horumarka iyo geedi socodka waddan uu leeyahayna wax badan baa ka halaabaya. Soomaaliya burbur badan baa ku yimid oo siyaasadeed oo dhaqaale oo caqliga xataa taabanaya, oo maanta carruurtanadu ayna garanaynin xataa qaar badan oo ka mid ihi, ama dhaqan dowlad kale oo u qaxay buu kuula imanaya, ama dowladnimada wuxuu u yaqaanaa ugaaska reerkooda iyo qoyskan iyo inta uu ka garanayo aad bay u yartahay. Dhallinyaradiina hadda yararka ugu badan. Waxaa lagu soo jiray xilli bal in dowladnimo Soomaaliyeed la aduudo oo la isu keeno oo la isku dayo bal in wax walba si tartiiba loo sameeyo. Markuu vacuum ama firaaq meesha ka soo baxo, waxaa yimaada cadow badan oo isaguna siyaalo badan uga faa'iideysanaya, ama ururada xajir ha noqdeen oo Shabaab iyo Daacish iyo wax lamida ha noqdeen, ama kuwo qashin wada oo qashin daadinaya ha noqdeen, ama ha noqdeen whatever. Intaasoo cid baa qof waliba meeshii dowladnimo mar haddayna ka jirin, qof waliba wuxuu rabuu ka samaynaya, qof waliba sida uu rabo iyo waxa uu rabo iyo dantuu leeyahay buu ka geysanaya. Sababta waa meelaan cidi lahayn, lama laha. Taas marka waxay u baahan tahay haddii aan dowladnimadii shalay lasoo abuuday siday tahay aan loo wadin, waxa aan ku heshiinay ayna soconin, waxaa ka imanaya wax badan oo caqabada ah ama cilada ama siyaasad xumaa. Jubbaland waxaa la aasaasay 2013-dii. Inay dhisanto caqabad badan baanu kala kulannay, iyadoo markaa IGAD iyo guddiyo technica iyo ururo badan oo jiray ay gacanta ku wada hayeen. Dowladdii xilligaa jirtay waxay gaadhay in culays badani ka yimaado in la dhiso oo systemka federaalka, isagoo markaa Somaliland ay ahayd system gooni u taagan, Puntlandna markaa la dhisay oo federal member state iyadoo ah ay ahayd meeshii ugu horreysay la dhisay. Jubbaland inay noqoto meeshii ugu horreysay markaa la isku dayo, odayaal badan iyo erge badan iyo dadkii deegaanka oo dhan from meesha ugu dambeysa gobolka Gedo iyo ilaa iyo xeebta ugu dambeysa la isu wada yimid, dadkuna ay go'aansadeen inay maamul dhistaan. Dowladdii xilligaa jirtay caqabad badan baa lagala kulmay. Waad ogeydeen dagaalkii ciidankii wada socday ee Shabaabka la soo dagaalamay dhexdooda laga riday, dhowr boqoloo qof baa ku dhimatay, barakac baa ku yimid, dhib baa ka dhacay. Taasaa markaa waxay gaadhay in dib Addis Ababa Agreement loo galo oo 2 sano oo ku meel gaadha iyo wixii lagu heshiiyey Addis Ababa Agreement hadda dib ugu noqon maayo. Deegaankani wuu ka duwan yahay deegaanada kale oo dhan markii la isku daro, sababtoo ah Deegaanada kale inta badan dadka degan ama deegaanku siduu yahay way ka urursan yihiin, laakiin kan waa deegaan qof waloo Soomaaliya maanta uu soo fiirinayo, sheeganayo, Soomaali ay ku wada nooshay. Maanta odayaashaas dhaqankiiyo kulli haddaan fiirin aada garanaysaan, oday waliba maanta qabiilku ka hadlaya wuxuu yahay iyo siduu yahay. Sidaa daraaddeed isku wadistooda iyo hayntooda iyo in la gaadho bal transitionkeeda iyo isbeddelka ku imanaya iyo waxa dhacayaay inay gaadho waa wax ka duwan kuwa kale ee ama dumaasha lagu kala qaato ama dhexaltooyada ee laba jufo ama saddex jufo ay wax ka dhexayso isku mida ay gaadhayso. Waxaan aada ugu odayeynaya anoo oday Soomaaliyada marxa inaan bal isku dayno legacygan ka tegayna inuu noqdo gobolkaana dabadana inuuna fidmoobin, ay noqoto gobol degan, istiqraar leh, sii jiri kara, socon kara, dadkaas Soomaalida ku wada nool ay si walaalnimaha ku wada noolaanayaan. Waayo magaaladan hadda waxay soo martay iyo dhibkay soo martay cidna loogama warramayo, qof waliba xoogaal buu ka yahay. Shirkaas aad baan uga odayeynayay inaan isku dayo oon wadno oon isu keenno oon jiidno oo aan ilaa xad halkaa gaadhsiino. Waxay gaadhay markii ugu dambeysay inaan aniga iyo saaxiibaday ku heshiin weyne war shirkan dastuurkan haddii laga wada shaqaynayana aan ka wada shaqayno. Shalay Somaliland way maqnaydoo wada hadal in lala galo oo barnaamijka bal xal si uun loo gaadho waxyaalahan ka hadlaynay bay ahayd. Puntlandna waa kii uu naga baxay madaxweynihii. Waxaan aada isugu dayay inaan isu keenno Soomaali dib isugu timaado, la wada hadlo, dastuurkan iyo doorashadan iyo waxaanaan ka hadlayna kulli ay noqoto wax loo dhan yahay oo bal Soomaalidu, waayo Soomaalidu dee nina qof kale uma qaadi karayo wixii in la isqanciyaa asal oo waxay ku soo urursatay looma joojinayo, waa laga soconayaa, sidanaan yeelaynaa, kanaan samaynaynaa. Taasi markaa waad garan kartaan macnaha ay dhali karta iyo meesha ay gaari kartaay waxa uu noqon karayo. Aad baan talooyin badan uga jeediyey, hadal badan baan ka geystay, wax badan baan sameeyey. Waxaa la yidhi uma istaagayno innagan inteenan haddaynu ku heshiino cid kale waxba inagama gelin, sidanaan ku joogaynaa, sidanaan maamul ku nahay, sidanaan ku dhisanaynaa, maxaa inaga maqan oo waayahay maxaan shalay ku dagaalamayna. Waxaan aada u waxyaalaha gariibka ah waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh baa waxaan aada uga talin lahaa bal inuu shalay iyo maanta is dhegeysto. Ani hadaladayda halaysu wada keena shalay iyo maanta iyo kulli waxaan ku hadlaya waxaan aqaana. Laakiin Madaxweyne Xasan hadduu shalay isdhegeysan lahaa markaan soo bax ninka odaygaa saaxiibkay aan lahayn iyo maanta inuu isdhegeystaa ficnaan lahayd falka dhacay iyo qaabka waxu jiraan iyo sida. Reer Jubbaland waa la isu yimid, waa la wada fadhiistay. Waxaa ka horreysay 2 sanaa waxaan sugaynay, waxaan ka digay arrintii dagaalka Shabaabka, horaan uga hadlay, ma raba inaan hadda waqti ku lumiyo, ama Macawisley ha noqoto ama aag in laga soo bilaabo ha noqoto, labadaba horaan uga hadlay. Waxaan ka hadlay war waxaan isku ognahay oo dadkii Soomaaliyeed ka dhexeeya aan ka shaqayno, aan isula nimaadno. Waxay ku soo ururtay maanta meesha ay taagan tahay. Golaha baarlamaanka ee Jubbaland baa fadhiistay, teeramku 4 sano u ahaa. Waxay ka dhigeen weliba anigu oon joogin oon talo ku lahayn baa waxaa laga dhigay taamka in 5 sana laga dhigo, intii sharci darro iyo extension dowladda dhexe xaqa ay u leedahay xaggee buu jiraa inay tiraahdo waan iska joogaynaa iyo madaxweyne walaba doorasha statekan uma baahan iyo 2 sano aan waa tamhiid loo sameynayo ka federaalkana in la yidhaha iska oo shalay Farmaajo soo bax maxaan u lahay haddii la iska joogayo oon iska joogayno oon leena sidaa hala yeelo. Taamkii shanta sanaa markuu dhammaaday, ballamihii la ballamay oo dhan waxba ka socon weyda, waxay noqotay inaan idhaahno doorashaha la aado iyo maya, maxaan uga baahannahay doorasho, waa soconaynaa, la joojin maayo, aan socono. Taasay ahayd markaa midda aan uga soo tegay. Aan ka soo tagnay ma lagu daynina doorashada laftirkeedii baa la intii tiim la abaabulay iyadoo dadkii u furan tahay kaalay oo doorasho kalaan qabanaynaayo hebel ha lagu dhawaaqo sidan ha la yidhaah. Waa qariib.
Oo waaba diidan tahay doorashadii, haddana qoladan kale aad abaabulaysa lacagta siinayso, maxaad uga wadaa? Macnaheedu waa ma inaad dadka waxna farto, adiguna wax kale ka shaqaysaayo. Waa caqabad kale oo sideeda u taalla. Waxay noqotay mushkilad kale oo dowladdii iyadu gacanteeda ay ku samaynayso. Ma ayna ku daynina, haddana been baa la isu sheegay. Intii fiyoorihii la gaday, fiyooraha soo lama aqoon, carwadii yaa la yidhi diyaaradaha lagu daabulo Kamboni intaan tagno, niman geesiyaalay waxay yidhahdeen intaan tagnaan soo qabanaynaayo waxaynaynaa 1500 oo wiil oo Soomaaliya damage-ka dhacay iyo gacmaha la taagay iyo cawrada nooga badnayd. Maxay ahayd in ciidan Soomaaliyeed weliba daroonno intay meelihii ugu istaraatiisanaa ka baxeen, ciidankii aanu daray daroonno loo isticmaalo? War daroonta Shabaabka loo leeyahaye maanta ay Balcad korkeeda la taagan tahay, aan la duqeynayn ee Kamboni lagu soo duqeynayo ciidan Manaraani jooga, macnaheedu waa masiibadaad arkaysaan ee shalay dhacday ee ciidankii Soomaaliyeed maalintaa wixii ka dambeeyey. Aan isleeyahay waxa hadda dhibaatada badan uga dhacayahay waa maamul xumada iyo tala xumada meesha ka taallay iyo waxaan oo project laga wada raadinayo ciidannimada laftirkeeda. Maanta burburkaasi iyo khasaarahaas ciidanka ku yimid iyo ceebta ku timid waa waxaad arkaysa inaa saa u dhacday. Waxaa hadda laga hadlayaa shacab baa la cunaqabateeyey, garoomaa la xidhayaa. Waxaa laleeyahay haddana reer Gedo still ma dhammaanin. Shalay Kamboni tii waa lagu fashilmay. Waa in bal shift kale aan samayno, Gedo isku dayno inaan waxba ka samayn kar, reer Baardheere aan isku dirno, reer Garbahaarey aan isku dirayna, Doolow aan sidan yeelno, Balaxa waa la iskor fadhiyo. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya, dadku aad bay caqligooda usoo jeedaa. Odaygaad la hadashaay iyo qof waliba wuxuu leeyahay kaalay, ma inaan waalanahay bay moodayaan. Waliba dadka reer Gedo dad aqbalaya ma aha waxyaalo badan oo hadda hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh hadda hub iyo gaadiid geynayo, shalay kuwii Shabaabka lagula dagaalamo loo qaaday ee ABCyada ahaa diyaarad baa lagu soo qaaday. Beeca kharashkay lagu qaaday imisuu ku kacayaad umalaynaysaa? Maanta wax gaadiidoo ciidanka SNA ee meeshaa jooga hadda daawo jooga ay haystaan ma jiro. Waa hubkii iyo gaadiidkii Jubbaland lahaa, daraawiishteeda yaa hub iyo gaadiid u ah. Wixii kale dowladdu ay keentay SNA da waa la qaaday, diyaaradaha lagu qaaday, dib baa loo celiyey. Waxaa kale la keenaya waa weli waxaa la wadaa muxaawalooyina in dadka dhexdoodii dhibaato laga abuuro. War statekani nasiib darada shalayna Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku bilaabay 2013-kii, maantana uu rabo inuu ku aakhira se ku khatinto. Soo ma garanayo wixii shalay inaya. Waa nasiib daro maanta xaaladda Soomaaliya aan ku jiro, hal heshiis in 12 wadan lala galo oo wax siyaasaddu ay maanta oo haddana dowladihii kulli ay isu sheegayaan oo halkaa ay marayso. Waxaa intaasoo dhan ka sii daran, saaxiibadayda meesha ku hadhay waxay xusuusinayaan 1976-dii xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliya, dowladdii kacaanka ee dowlad xoog leh oo xisbigaa markii la aasaya golihii sare kacaanka uu jiro, yaa waxaa galay madaxweynihii iyo ku-xigeenadii iyo taliyayaashii ciidanka iyo wasiiradii iyo saraakiishii kulli golihii guddi golihii dhexe xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed baa la galay. Waa awood dowladeed oo waddanka gacanta ku haysa oo powerfula. Bal xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed maanta la dhisaya xaggee gacanta ku haya? Ya xisbiga maanta guddoomiyihiisii iyo musharaxiisii la isku wada haysto ee laleeyahay me adaa joogiy anaa joogiy, loo joojin maayo, la qaybsanayo, la waxaynayo. Ayi xisbi dowladnimada maanta xisbiga loo samaysanayo ee laleeyahay xisbigaas aan isugu nimaadno oo hadda durbaanka la fiiri 60skii, lixdamaadkii iyo toddobaatanaadkii markii uu kacaanadu dhici jireen Africa waa laga soo gudbay. Hadda wiilasha hadda joogay iyo kulli wasiiradii kulli waa qurbo joog, waa niman Yurub iyo Maraykan iyo ka yimid oo xataa lama socdaanba, xataa shuuciyaddii iyo wixii jiri jiray lama socdaan, ma garanayaanba xataa luqadda lagula hadlaya. Maanta xisbiga Hantiwada Kacaanka Soomaaliyeed loo asaasaya xisbi lamid ah oo waxba oo laa xawla lahu walaa quwa, waxuu gacanta ku hayaa ayna jirin. Soo ma garanayaan shacabku waxa yaalla iyo siday tahay iyo xaaladda ay ku jiraan siday tahay. Waxaan ku baaqayaa Madaxweyne Xasanow, nf nf barnaamijkan dhulka iska dhig, wixii soconayaa dadka loo sheega. Soomaali Kugusan kugusan wax dhaamaa ma jiro. Cid ka adkaata Soomaali miyay jirtaa? War qabiil qabiil ka adkaaday weli ma maqasheen? Ya inta hadda Soomaali dagaal sokeeye ay ku jirta, cid inta ka adkaatay baabi'isay oo la waayey. Marka taa ma jirte. Intii miis wada hadal la isugu yimaado, wax NCC la yidhahdaana ma jiro, oo inta ka maqanna waa la ogyahay. Soomaali ha isu timaado, ha tashato, dhulka ha la dhigo, shirweyne Soomaaliyeed ha la isugu yimaado. Waxay u baahan tahay gacanta in laga qabto, ama beesha caalamka ha noqoto, ama dadka intellectualka Soomaalida ha noqoto, ama siyaasiyiinta ha noqdeen, iyadoo aanan gacan ka hadal iyo dhibaato kale midna la abuurin. Gobol Soomaaliyeed baan ku baaqaynaa in la isugu yimaado, Soomaali ay tashato, waxay ku midaysan tahay ay isugu timaado, talada dhulka la dhigo, qofna kor uma haysan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh, mar labaad baan talada ugu celinayaa, fadlan isdhegeyso adugu, intaasaa kugu filan. Adigu isdhegeyso, inta maanta o dhan warkaaga la celinaya, adigu isdhegeysa. One day shir Soomaaliyeedna aan isugu nimaadno. Jubbaland haddii la yidhaha gogol diyaar bay naga tahay, waan dhigaynaa haddii loo baahdo, laakiin gogoshaasaan ku baaqaynaa. Puntland baa ku baaqday inay gogol la isugu yimaado. Odayaasha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed baa kulligood go-aankaas qaba. Wadahadal baan diyaar u nahay, in Soomaaliya isu timaadaan diyaar u nahay, inaan qof la hadalama miis Soomaaliya ku imaanaysaan rabnaa inaan isugu nimaadno, lagu wada hadlo.